Alxamdu lilah, hanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Xadiidkaas haddaynu dib ugu noqonno 144, isagoo daciifa ayuu sheekhu sheegay. Marka waxaa jirta nusqo dambe oo dalabada qaarkood ay hayaan oo sheekhu uu yar shaandheeyey. Marka daciifkaa wuxuu ku bedelay mid saxiixa oo lafdigiisuna yahay Abi Umaama warinaya, yarfacuhu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam: takhruju daabatu fatasimu nnaasa calaa kharaatiimihim. Waxaa soo bixi doontaa daabadda aakhiru zamaanka, dadkana halkaasay ka calaamadin doontaa sanka dushiisa, xataa yashtariya arajulu albaciir, ilaa qofku awr uu iibsado. Fayaquulu, mid kalaa odhanaya: miman ishtaraytahu, yaad awrkan ka soo iibsatay? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ishtaraytuhu min axadi almukhatamiin, kuwii la calaamadiyey mid ka mid ah ayaan ka soo iibsaday. Qaala Yuunus baa waxa uu yidhi: humma yucammaruun, waa la cimri siin doonaa. Riwaayada qaybtaa hore waxay tilmaamaysaa humma yakmuruuna fiikum, way idin dhex geli doonaa weeye. Yakmuruuna fiikum, way idin dadkaa la calaamadiyey way idin dhex geli doonaa. Intan dambena waxay leedahay riwaaya qaybta dambena waxay leedahay humma yucammaruuna, dadkaa la calaamadiyey cimri baa la siinayaa, mudday idin dhex joogi doonaa. Isagu ma shakiin Yunus, laakiin xadiidka marfuuc buu ka dhigay. Markaa wuu axaadiidtii daciifka ahayd qaarkood intuu jaray meelaha ayuu saxiix ku bedelay si uu tirada daciifka u yareeyo. Waxaynu u imanaynaa casharkan iminka oo baabka 26, baabulmahdi almahdiy. Dadka aakhiru zamaanka soo bixi doona waxaa ka mid ah mahdigaas. Mahdigu xaqaa'iqiisa iyo waxyaabaha macluumaadka ku saabsan inta soo socotay axaadiidtu ay sheegaysiyo in kaleba haddii aynu horraysiino ilaa 10 qodob. Ka u horraysaa waxa weeye qodobkaa u horreeya, siduu nebiguba caddayn doono calayhi salaatu wasalaam, waa min duriyati nabiy sala allahu calayhi wasalam, duriyaddii nebigu ka soo baxaya, oo isagaaba inoo sheegi doono awlaadda Faadimo inuu mahdigu ka iman doono, aakhiru zamaankaanu iman doonaa. Magaciisa iyo magaca nebigaa iswaafaqsan, Muxamed bnu Cabdullaahi wey. Doorka uu qaadanaya waa inuu cadaalad dadka ku xukumo intii dulmi fara badani uu dhulka dhexdiisa ka dhacay. Arrinta saddexaad, muddada uu arrinta afraad, muddada uu joogayo waa 7 sano ama 8 sano, saynu ku arki doonno xadiidka. Arrinta shanaad, waxyaabaha faa'iidada ah ee uu soo kordhinaya waxaa ka mid a markuu shareecadda dadka ku dhaqa iyo cadaaladda, badhaadho iyo barwaaqo badan baa iman doona, oo Ilaahay dadkiisa wuu u nicmaynayaa mar kasta oo diinta ay ku dhaqmaan. Arrinta lixaad, tartiibta marka la eego isaga, Ciise, Dajaal iyo Ajuuj iyo Maajuuj say u tartiibsan yihin waxa weeye mahdigaa imanaya horta, Dajaalu lacwar baa imanaya, isagiiyo mu'miniintii buu cidhiidhi gelinayaa. Kadibna Ilaahay wuxuu soo dirayaa Nebiyullaahi Ciisa. Waxay iskaashan doona mahdiga iyo Nebi Ciise, waxay dili doonaan Dajaalu lacwar. Waxaa imanaya Ya'juuj iyo Maajuuj, iyagana Ilaahay sidii aynu soo marnay wuuga raaxaynayaa. Kadib mahdigu dee wuxuu qaadanayaa wakhtigii soo kooban, 7-8 sano ah, Nebi Ciisena 40 sano uu qaadanayaa. Tartiibtooda ay u kala dambeeyaanna waa sidaas weeye. Arrinta toddobaad, mowqifka sharciga ah ee aynu ka aaminayno muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye mahdigaasi inuu jiro aakhiru zamaanka iman doono wakhtiyadaa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaa 50 xadiid ayaa ku soo arooray, afar ka miduu sheekhu sheegi doonaa, mid ka midana ishaaradiisa waynu soo marnay oo Bukhaari uu warinayo odhanaya Ciise bnu Maryamaa soo degaya iyadoo imaamkiina uu idin tukinayo. Imaamkaasi mahdigu ahaa sida riwaayinka qaarkood ay sheegayaan casharkii kan ka horreeyey.
Axaadiidtaa badankoodu daciif ahaada, laakiin inta soo hadhay marka la isu geeyo xaddu tawaatur bay gaadhay. Darajada axaadiidta u sarraysaana waa darajada la yidhaahdo tawaaturka, oo qur-aanka mutawaatir ah sanadka lagu warinayo. Marka axaadiidtu maadaamay halkaa gaadhay, daliilkay muujinaysa waa qadci, danni maaha, waa qadci. Markaa qofka diida khatar buu ku sugan yahay, nebigii buu beeniyey sala allahu calayhi wasalam iyo aqwaashiisii. Waxaa sideedaad aynu xusi lahayn, ma bannaana in qof mucayana la go'aamiyo intaan la arag wakhtigaa uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Cid ka soo horraysa in la idhaha kanaa mahdigiya, sax maaha arrintaas, waa qalad, nusuustanay ka hor imanaysa. Qodobka sagaalaad, mahdiga ay shiicadu sheegaan iyo kan axaadiidu sheegaysaa uu kala duwan yahay. Mahdiga sheegaan waxa weeye mid ay yidhaahdeen wuxuu dhashay 255-kii, kadibna meel Saamaraa meeshan la yidhaahdo ku taalla ayuu ku libdhu ku qarsoomay. 329 sannadood kadib buu soo daahiraya. Markaa kaasaynu sugaynaa. Marka shiicadan la yidhaahdo raafidada itna cashariyada ayaa aragtidaa qabta, waxyaabo badan oo qalloocana waa ka aaminsan yihiin. Meeshaasay galabtii usii carraabaan, subaxdiina ka qaylqayliyaan iyagoo mahdigiibaa soo baxaya sugaya. Markaa aragtida shiicadu inay kaa dhex gasho tan saxdaa maaha. Macluumaadka saxda ah waa kaa aynu ka sheegayna, dee daliilkaasi uu ku soo arooray. Arrinta tobnaad, qisada waxaa laga fahmayaa diinta iyo siyaasaddu inaanay kala baxsanayn, ee siyaasadda saxda ahi ay ka timaado diinta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegi doonaa inuu ummadda xukumayo, cadaalad dalkiiyo dadkaba u fidin doono, hoggaamiyihii ummaddana weeye siyaasadda. Sidoo kale salaadii iyo diintiina isagaa ku horkacaya. Marka waxaan la yidhaha hadda faslu diini can iddawla, diintiiyo dowladnimada in la kala saaro. Intii ay gaaladu wadwadeen kadib Nebi Ciise iyo waxaa soo celin doona mahdiga in diintiiyo dowladdu ay wada socdaan. Marka cumuuman waxyaabaha si guud aynu uga sheegi karno kuwaasa ka mida. Axaadiidtaasna qaar ka mida waynu arki ilaa afar. Xadiidka 147, can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkeennu wuxuu uhi: low lam yabqa min addunyaa ilaa yowmun, haddaanay adduunyada maalin mooye wax kale ka hadhin, latawala allaahu dalika alyowm, Ilaahay maalintaasuu dheerayn lahaa, xataa yabcatha fiihi rajulan, ilaa uu nin soo saarayo, minii aniga iga mid ah. Wuu fasiro, wuxuu uhi min ahli beyti, aalu beytkayga ka mid ah oo Faadimo ka soo jeeda. Yuwaadi'u smuhu ismi, magacaygu magaciisu wuxuu waafaqayaa magacayga oo waa Muxamed. Wasmu abiihi isma abi, magaca aabbihiina ka aabbahay buu waafaqsan yahay, waa Cabdullaahi. Yamla'u alarda, dhulka wuxuu buuxinayaa qistan wa cadlan, cadaalad. Waa laba erayo isku macno dhow. Kamaa muli'at, sidii loo buuxiyey, dulman wa jawran, gardarre iyo cadaalad darre sidii looga buuxiyey intuu ka bedelo ayuu hogaamiyaha ummadda iyo madaxweynahooda iyo qaa'idkoodu noqonaya. Marka jihaadkiibuu u oogayaa ilaa Qustantiin ama Istanbuuloo dib loo qabsaday uu xoreeyo. Dajaal buu xorayn doonaa, waxalla wixii aan idhaahne Dajaal Acwar buu Ciise u kaashanayaa. Markaa doorka uu qaadanayaa waa kaa, tilmaantiisuna waa taas. Xadiidku waa saxiix, Tirmidi iyo Abi Daawuud baa wariyey. Can Ummi Salamata qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqlabay tidhi, saxaabiyaddaas qiimaha badan ee xaasaskii nebiga ka mida ee dumarka ugu xadiid badanna ahayd. Wuxuu lahaa nebiguu yidhi: almahdiyu min citrati, mahdigu qaraabadaydu ka mid yahay, weliba min waladi Faatima, waladka Faatime ayuu ka mid yahay. Shiicadu waxay tilmaamaan waladka inuu ka soo jeedo Xuseen, laakiin Xasan buu ka soo jeedaa. Waana la odhan karaa citrada waa noqdaa qofka awlaadda ka farcantay tagooggiisa ee ku abtirsata iyo kuwa ilmaadeerka ka farcama, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka banilcumuuma dee Cali oo ina adeerkiya bay ka farcan yihiin awlaaddaas Faatimo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka saddexaad ee sheegaya mahdiga iyo arrintiisa iyo doorka iyo kaalintuu qaadanayo iyo fadliga iyo faa'iidada ummadda u leeyahay.
Una fiirso, waa xadiid isku yar noqnoqonaya. Yakhruju rajulun, nin baa soo bixi doona buu nebigu yihi, yuqaalu lahu assufyaani. Sufyaani baa la ydhaha, Sufyaan baa loo nisbeeyey. Sufyaankaasi cidda uu yahay nebigu muu cayimin, isaga laftiisu waa aakhiru zamaanka calaamadaha waaweyn weeye. Nin baa soo bixi doona kibray oo dulmi badan, fii cumqi Dimashq, caasimadda Suuriya dhexdeedu ka soo bixi doonaa. Wa caamatu man yatbacuhu min kalbin, cidda ugu badana raacaysaana waa qabiilada Kalbi la ydhaah. Laba kalbi baa jiro oo midi waa Qaxdaaniyiin weeye, oo waa Kalbubnu Wabara, Bani Kalbin ibnu Wabara, oo iyagu waxay ku arooraan reer Ximyar oo reer Yamaneed ah. Qolo kalena waa Banu Kalbin ibni Cawf, oo waa Cadnaaniyiin weeye oo abtirsimada nebiga xaggaa dambe ka galaan. Waxaa kaloo jira iyaguna qabiilo kaloo laydhaa Aklub, kuwo kaloo Kilaab laydhaa, Bani Kilaab. Marka afartaba kolley ansaabta iyo abtirsiimadooda ayaa lagu ogaadaa. Marka tan imika waa qabiiladii reer Qaxdaan ee reer Yamaneed ee Bani Wabar la odhanayay, Kalbi bnu Wabara ayaa ay ka soo jeedaan, oo reer Bani Umayana markii ay xukumayeen ardu Shaam, dee caasimadda ay xaruntoodu ahayd, ayay iskaashan jireen. Marka halkaasay degan yihiin reer Bani Kalbi. Kalab maaha, waa Kalbi bisukuuni laam. Dad qabiiladaa u badan ayaa raacaya ninka Sufyaaniga. Fayaqtulu, wuu laynayaa kuwii raacay, xataa yabqara butuuna annisaa wayaqtula annisaa, jeeroo uu soo rido ilmaha caloosha ku jira. Yabqar wuxuu soo jeexayaa butuuna annisaa, umuladoox buu samaynaya, umuladoox. Wayaqtula annisaa wayaqtula sibyaan, carruurtiina wuu laynaya. Wax xishoonaya maaha, carruurtii wuu laayay, cadaalad darradiisu halkay gaadhay, kii caloosha ku jirayna umuladoox buu ku sameeyey. Kuwaa markuu muquuniyuu ka adkaado, fatajmaca lahum Qays, Qays baa iyaguna ku soo biiraya dagaalkii. Markaa Qaysna iyaguna waa qolo kale oo reer Cadnaana ee kuwan iskuba qabiilo maaha. Fa yaqtuluhaa, reer Qays laftigeedii buu laynayaa oo dagaalkii soo galay, xataa laa yamnaca danabun danabu dalcatin, xataa laa yumnaca, jeeroo aan la hor joogsanin, danabu dalcatin, talcadda dalcadda xaggeeda hoose. Waa iminka inaga wuxuu nusqadan wuxuu dhigaya xataa laa yamnaca danabun talcatan, taasi ma jirto. Xataa laa yamnaca danabun talcatan waa wax ka yimi uun xagga xarakada oo qalad ah, laakiin laba midunbaa saxa. Muddo dheer intii aan kutubta qariibka iyo mawsuucaadka iyo baadhay kadib, midi waxa weeye in ya-daas yumnaca la akhriyo oo ficilka majhuul laga dhigo, xataa laa yumnaca danabu talcatin, ama waxaa la odhanaya xataa laa tamnaca danaba talcatin. Marka labada macno waxa weeye xataa laa yumnaca, horta danabu talca, talcadu waa dalcaddii un, meeshii taagnayda dalcaddii, danabkuna oo halka u hooseeya. Marka macnaheedu waxa nimankan dagaalku ku wadayaa ilaa dadka u hooseeya la difaaci kari waayo. Danabu dalca waa kaa kuu sheegaya, waa dadka had iyo jeer daciifkii, qofka daciifka ama daliilka, dadkii ugu hooseeyey ilaa la difaaci kari waayo, cid walba gow laga dhigo. Xataa laa yumnaca danabu dalcatin talcatin, dadka meelaha ugu hooseeya jooga, dabaqadaha ugu hooseeya, xataa cidina ma difaaci karaysa ee wuu laynaya cid walba. Ama xataa laa tamnaca, jeeroo ay difaaci kari weydo qoladan reer Qays danaba talcatin, dadkii u hooseeyey, dadkii u sarreeyey iska daa, dalka intii kale iska daa, dabaqadihii ugu hooseeyey iyo maatidii iyo kuwii meelahaa joogay bay difaaci kari waayeen. Marka waa erey u yaalla danabu talca, maahmaaha oo kale u yaallaa, sidii maahmaahadoo kale. Marka shay lagu xeel dheeraanaya danabu talca la cabiraa, wax walba waxa u hooseeyaa la ydhaha danabu talca. Marka dadkii meelaha hoose joogay way difaaci kari weyde, ama waa la difaaci kari waaye, dad walbana waa la laayay, reer Qays iyo reer Kalbina waa la uu dabar jaray ninkaasi, waa la laayay.
Iyadoo marxaladdu halkaa marayso, markaa labadaa midunbaa la akhriya, xataa laa tamnaca danaba talcati ama xataa laa yumnaca danabu talcati. Macnaha waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi, danab iyo talca iyagaa isu idaafaysan oo israacsan, laakiin sidanuu ka dhigay faacil iyo mafcuul isuma aha. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, wayakhruju rajulu min ahli beyti fi lxara, nin ahlu beytkaygaa soo bixi doona meesha magaalada agteeda bannaan buu ka soo bixi doonaa. Xaradu waa meeshan dhagaxa madow leh bannaan, waa mahdigii. Fayabluqu sufyaaniya, sufyaanigii buu eryan doonaayo wuu gaadhi doonaa. Fayabcathu ilayhi jundan min jundihi, wuxuu u soo diri doonaa col ka mida colkiisa. Keebaa soo diraya? Laba ixtimaal baa jiri kara, inuu sufyaanigu col soo diro iyo inuu mahdigu col soo diro. Marka cidda colka soo diraysa waa mahdigii. Mahdigii ninkan aalubeytka ka mid a ayaa fayabcathu ilayhi jundan min jundihi, sufyaanigu u dirayaa col ka mida colalkiisa. Fayahzimuhum, wuu jebinayaa. Sufyaanigoni waa nin adagoo wuxuu jebinayaa colkii mahdiga. Fayasiiru ilayhi assufyaaniyu, sufyaanigiiba haddana soo dhaqaaqaya oo biman macahu, maca man macahu, isaga oo wata colkii la socdayna. Wuxuu odhanayaa mar haddaad colkiisii jebisay mahdiga, inta u dambaysana iskaba raaci. Markaa wuu soo dhaqaajinayaa. Xataa idaa saara bibaydaa, meel bannaan min alard, meel bannaanoo dhulka ah markuu marayo, isagoo mahdiga iyo ciddii la socotay kusii socda, khusifa bihim, dhulkaa lala goynaya. Falaa yanjuu minhum, kama nabadgelayo, ay axadun bay ka dhigantay, cidiba ka nabadgeli mayso, ila almukhbiru canhum, qofka warka geynaya mooyaane. Cidda keliya ka nabadgelaysa waa ciddaa warka geynaysa. Marka macnaheedu waxa weye ninka sufyaaniga ah waa ninka daalimka ah, dadkii taageerayaasha ahaa laayay, cidnaba aan ka tegin macamaatidii. Markii dambe mahdigu uu soo baxuu col soo abaabuli sidii difaac dadkana, isagiina colkiisii buu jebiyey. Baaqigii haddii uu kusoo ruqaansadayna Ilaahay baa dhulka la gooyayoo awliyadiisii iyo maatidii iyo mahdigii iyo dadkii wanaagsanaa u hiiliyey. Macnaa xadiidka intaasuu isaga kusoo ururaya, waana xadiid saxiixa. Xadiidkaasina waa ka saddexaad buu ahaa mahdiga ka warramaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Marka sufyaanigaas shiicadu si kale usoo dhigaano waxay idhaahdaan waa reer Bani Umaye oo wuxuu ku abtirsanayaa Yaziid ibnu Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan. Sufyaaniga Sufyaankii ayaa Abi Sufyaankiibuu ku dabalayay bay idhahdeen. Marka waa duulimaadka iyo weerarkii siyaasadeeda ay ku hayeen reer Bani Umaya shiicadu ayay halkaa usoo maraanoo waxay sheegaan Sufyaan alawal wa Sufyaan thaani, Sufyaan berigaa hore ahaa iyo Sufyaan dambe oo Sufyaano noocaasay sheegaanoo dee waa wax axaadiid mawduuc ahoo liidata loo alifaya, laakiin inta saxiixa waa intan aynu hayno. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu waxau uhi: yakhruju fii aakhiri ummatii almahdiy, ummaddayda gebagabadeeda dambe mahdigaa soo bixi doona. Markaa mahdiga wakhtigiisu inuu dambeeyo ayuu xadiidka nebigu kusoo xusay sala allahu calayh wasalam. Barakooyinka Ilaahay uu sababta uga dhigayna wuu sheego, waxau ihi: yasqiihi illaahu alghayth, Ilaahay roobka ayuu waraabin doonaa, roob badan baa uu u shubi isaga iyo dadka la socda. Wa tukhriju alardu nabaataha, dhulkuna wuxuu soo saarayaa daaqiisii iyo barwaaqadiisii. Wa yucdi almaala sixaaxan, xoolahana dadka wuu siin doonaa isaga oo sixaaxan. Sixaaxan muxuu uga jeeda? Hayra mukasar wa mutasaawin, xoolihii oo iswada laal-eeg oonu faragshan garaynin. Macnaha dahabka iyo lacagta dadka u yaryarayn maayo sirsi, ilaa hadaad aragta meel wax la sarrifo suquuqul baa ka jira. Markaa iyadoo iska wada buurbuuran ayuu dahabka iyo lacagta dadka siinayaa wada sixaaxa. Wa takhuru almaashiya, xoolihiina way badan doonaan. Wa tacdumu alumma, ummadduna way weynaan doontaa. Ummaddu marna way yartoo way saqiirtaa, marna way weyn tahay. Dee markay ummaddu awood leedahay iyo iimaan iyo jiritaan iyo difaac ay dadkooda ka dhex muuqdaan, waa dad weyn, waa umma cadiima baa la ydhaha.
Dadku marka ay intaaba waayaanna diin iyo dadnimo iyo dee waa dad ducafa ah oo saqiiray baa la ydhaha. Wa tacdumu lumma, ummaddii daciifka ahaydna way weynaan doonta. Yaciishu sabcan aw hamaaniya, 8, 7 sanuu jiri doonaa, joogi doonaa, ama 8, yacnii xijajan sannadood. Wakhtigiisu waa 7 sano ama 8 sano. Xadiidku waa saxiix. Afartaa xadiid baa mahdiga ka warramay, wax si cadu faahfaahinaya. Intaasuu ka soo qaatay sheekhu xadiidii badnayd ee markaas ka warramaysa. Baab almaskh waalkhasfi bayna yaday saaca. Qiyaamada ka hor waxaa dhici doona in dadka qaarkood maskhi lagu sameeyo oo doofaarro iyo daayare loo egeysiiyo ama laga bedelo midabkii bani aadamka, noocii bani aadamka. Khasfina wuu jirayaayo dadka qaarkood baa dhulka lala goynayaa oo daalimiina, sida kan imikaba aynu ku arkayno Sufyaaniga. Waa calaamadaha aakhiru zamaanka. Can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau idhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhici doonto, xataa yakuuna fii ummatii, ummaddayda ilaa uu dhex dhaco, khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummadda markuu nebigu leeyahay, ummaddu labay noqotaa: marna waa ummatu dacwa, waa dadka loo baaqayo ee macagaalada ku jiraan, marna waa ummatulijaaba, waa dadka isaga soo aqbalay. Marka iminka waa ummatu dacwa, gaalo iyo islaamba isku wada daroo waxaa dhexdooda dhici doona dhulka in lala gooyo dadka qaarkood, maskhina waa iman doonaa, qaarkood baaba la bedeli doonaa oo Ilaahay noocuu doono uu ka dhigi doonaayo xumaantay sameeyeen daraaddeed laga kaxayn doonaa bani aadamnimadii iyo karaamadii ay lahaayeen. Qadfina wuu iman doonaayo shiid buu Ilaahay ku furi, gantaalo iyo dhagaxaan iyo wax uu dadka ku ciqaabayo sidii ummadii hore. Cuqubooyin noocaasa baa iman doona. Sanadkiisu waa xasan. Baabkan 28 waa calaamadaha aakhiru zamaanka marka ay soo dhowaato suurta la afuufayo. Baabu rafci alqur'aan, qur'aankii kariimka ahaa ayaa dadka laga dhex qaadaya. Ilaan ummaddu nicmooyinka ugu waaweynee helaan, nicmada ugu weyn waa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Akbaru nicma, nicmada waa hibadii hadalkii Ilaahay oo uu inoo soo hibeeyey, hadiyaddii weynayda baynu haynaa. Weliba waxaynu ummadaha kale kaga duwannahay, ummadaha kale Yuhuudda iyo Nasaarada iyo diintoodii waa muxaraf, iyagaa qiraya inay diintoodii la bedelay, laakiin Ilaahay wuxuu inagu galladay sidii lagu soo dejiyey inuu qur'aankan yahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, qad xufida bisutuuri wa bisuduur. Sadarkanna waa lagu ilaaliyey, laabtana waa lagu ilaaliyey. Mucjisooyinku qur'aanku watay ka mid tahay. Dadka muslimiinta ee caalamka ku nool si kastoo loo cadaadiyey way haystaanun qur-aanka. Beryihii shuuciyaddu ay baabadeen, midowgii soofatay, aweeddii casayd ay kala yaacday ee dowladii furfurmeen, waa tii xoogaa dadkii dee tanaasul baa loo sameeyeyoo culayskiibaa ka yara degay. Jumhuuriyadii xoroobay qaybo ka mid ah waxaa ka soo baxay xufaad badan, dad badan oo qur-aanka xafidsan. Markii la weydiiyey, la yidhi sawtii shuuciyaddu aan oggolaynba qur-aan iyo diin la dhiga, xaggee ku xafideen? Waxay dhahaan aan dargarowno meel dhulka hoostiisa ah. Markaa iskuulka inta aan la tegin subaxdii, habeenka gelinka dambe qur-aankaanu carruurta dhulka hoostiisa kusoo xafidsiin jirnay bay dhahan, oo guri walba aan dargaroon baa loo sameeyey malcaamada. Marka carruurtii qur-aankii soo qaybaana iskuulkii subaxdii ay noqotana kor bay usoo baxayeen iyo xaafadaha xagga sare. Xufaad baa timi markaa. Ilaahay baa ku ilaalinaya dadkiisa. Waa waxyaabaha ay ummadda islaamku ku midaysayin qur'aanka iyo qiblada iyo rasuulka. Dalika fadlullah. Haddaba marka adduunkan Ilaahay uu soo gebagabaynayo, qur-aankaasaa laga dhex qaadaya. Ummadduna waxay qiimo leedahay intay qur-aanka ku nool yihiin, ay la nool yihiin, ee ay weheshanayaan, ay ku dhaqmayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra waxau uhi: yusraa calaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa waa la guuro gelinayaa. Fii leyla bay ka dhigantahay, habeen. Fa yurfacu ila asamaa, cirkaa la geynaya. Falaa yusbixu fi lardi aaya, dhulka kuwaa bariisan maysa aayad min alqur'aani ka midi, walaa min altawraati waalinjiili wala azabuur.
Saddexdaa kitaabe kale iyaguna haba la bedbedele, wixii ka sii noolaa in la bedelin iyagana waa la rafcinayaa. Wa yunzacu min quluubi arijaal, ragga qalbiyadooda ayaa laga saaraya, dumarkiina waa la mid. Fa yusbixuuna way waabariisanayaan, walaa yadruuna maa huwa, iyagoon qur-aanba garanayn. Haddii cid qur-aanka sii taqaanay jirtana noocay doonaysa ahaatee qalbigoodaa laga siibaya. Marka sadarkiina waa laga qaaday, laabtiina waa laga qaaday. Marka yusraa waa ficil majhuula oo ka yimi maadigiisu ahaa mucadihii asraa, subxaana aladii asraa bicabdi, waa guuragal. Calaada uu ku tacadiyey marka la eego meelaha qaarkood yusraa calaa kitaab illaah waa la masaxayaa, sida had iyo jeer midabadan ku yaalla dharka iyo waraaqaha iyo loo masaxo ayaaba loo tirtirayaaba habeen, oo dadkiibaa laga dhex qaadaya ama waa laga guuro gelinayaa. Nicmadaasay waayayaanoo musiibooyinka aakhiru zamaanka dhici doona ayay ka mid yihiin. Cuthaymiin raximahullah waxa uu leeyahay markaan raacraaco calaamooyinkan isku xigxiga axaadiidu ay sheegayeen tartiibtoodiiyo say isugu xigaan, mahdigaa u soo horeeya, dajaalul acwar baa ku xiga, ciisaa kusii xiga nebi Ciise, yaajuuj iyo ma'juuj, dukhaan ama qiiq iman doona, kacbadoo nimankii la sheegay xabashidaa dumiyaan, qur-aankan kariimkaoo laga dhex qaado, qoraxdoo galbeed ka soo baxda, iyo daatu ajyaad buu leeyahay. Daatu ajyaad bimacnaa daaba, daabaddii bahashii la odhan jiro halkan ajyaad la yidhaahday xaramka agtiisa ayay ka soo baxaysaa iyaduna. Markaa sagaalkaasi sidaasay isugu xigaa buu leeyahay. Waa waxyaabaha ka horeeya intaan suurta la afuufin. Fasalka labaad waa sifatu alqiyaama. Marka axaadiidta inteeda badane adaga ereyada badane luqada ah ee ku jiraan intaa hore u badan tahay. Marka waxaa muhiima inuu qofku dalabada la kaashado oo meelaha ama aynu isdul taagnay ama isku noqnoqonaya intay casharkoodu sii qoyan yahay inuu qofku ku dulqorto madkare iyo nood ka samaysto, si ha dhowto markaad dadka ugu faa'iidaynayso adigoon maraajicaysa bay ku qabsan kartaa. Markaa 100 iyo siyaadada xadiida aynu soo dhaafnay, aliimaan bilyowmi alaakhir laga soo bilaabo ilaa halkan, in aada loogu dadaalaan ku talin lahaa insha allah. Baabu sifati alqiyaama, qiyaamada iyo tilmaamaha ay leedahay. Waa caalam dambe oynu xaggiisa geedi u nahay oo lama huraan ah. Waa lama huraan in ilaahay la ishortaagoo la tago, laakiin waxyaabaha halkaa qeybka ah rumayntiisu waxay ka mid tahay iimaanka aakhire iyo qiyaamaha la rumaynayo. Muslim baa wariyey xadiidkan min Cabdillaahi ibni Mascuud, min xadiidi Cabdillahi ibni Mascuud can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa ui: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, ilaa calaa shiraari annaas, dadka kuwa ugu shar badan unbaa suurta lagu afuufi doonaa. Kuwa ugu shar badan dadka ayaa lagu afuufi suurta. Wax khayrli markaa ma joogo suurta la afuufayo. Laa taquumu saaca buu leeyahay xadiidkan kale Muslim warinaya min xadiidi Anas, xataa laa yuqaala fi lard, ilaa dhulkaba aan la odhanin Allah Allah. Waxaa shahaadanaya marka adduunka laga waayo ayaa lagu yeedhinayaa carooggii Ilaahay ama suurtii. Can Xudayfata bni Alyamaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi isagoo mustaqbalkii Ilaahay uga sii warramay isna inooga warramaya: laa taquumu saaca, qiyaamadu isma taagayso, ma dhacayso, xataa yakuuna jeeruu noqdo ascad annaasi bidunya, adduunyada ka uguba ladan ee uguba nasiibka wanaagsani Lukac ibnu Lukac, nacas nacas dhalay, garac garac dhalay bay odhan jireen culimadu berigii hore markay fasirayaan. Laakiin sidaa uu sheekhu kuuhi asluhu alcabdu, lukaca markiisa hore addoon baa la odhan jiray buui. Uma istucmila fi alxamaqi waadam, waxaa loo isticmaalay nacasnimada iyo dullinimada. Markaa nacas nacas dhalay iyo dulli dulli dhalay oo bilaadiina, qofku goortuu nacas iyo dulli noqonaya markuu bilaadiin yahay. Qofka muuminkii dulli iyo nacas doona maha, waa fariid. Markaa dadka noocaasahee liitee bilaadiintii markay isku soo hadhaan baa lagu afuufayaa suurta. Horeynu usii soconnaa, gebagabadii adduunyada la gaadhay. Xadiidkanna markaa waxa uu leeyahay baabkan labaade ka mida fasalkan, Baabu dikri suuri wamaa bayna anafqatayn. Suurta la afuufayaa la sheegaya iyo labada suurood, ta lagu dhimanayo ta lagu soo baxaya, intee udhaxaysa. Nafkhatu shacqi wa nafkhatu alqiyaam lirabbi alcaalamiin. Suurta hore lagu dhimanayo ee lagu rawaxayo iyo ta dambe. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidkani. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: maa bayna nafkhatayni 40, labada suurood inta udhaxaysa 40 ayaa udhaxeeya. Maa bayna nafkhatayni 40, 40 baa u dhaxeeya labada suurood. Markiiba waxaad isweydiinaysaa talo 40ku muxuu yahay? Qaala markaa wuxuu yidhi 40 yowman. Ninkii Abi Hureyre ka warinaya wuxuu ku yidhi: ma 40 maalmood baa udhaxeeya? Qaala abaytu. Abi Hureyre wuxuu yidhi: diiday inaan kaaga jawaabo. Qaala 40 shahran, haddaa ma 40 biloodba? Qaala abaytu, mee waan diiday inaan ka jawaabo. Qaala 40 sanatan, oo haddaa ma 40 sanaah? Qaala abaytu, waan diiday buuhi, intaa midna kaagama jawaabi karo. Oo iyada oo la saray uu cayimay 40-kaa nebiga anugu ma hayo. Laakiin riwaayo kaleoo Muslim aan ku sugnayn oo sugan baa waxay sheegaysaa 40 sano inay tahy labada suurood inta udhaxaysa. Qaala wuxuu yidhi Abi Hureyre, xadiidkaa uu nebigu ka warinayay, qaala rasuulku waxau yihi: uma yunzilu allahu min asamaa'i maa'an, Ilaahay xagga saruu ka soo shubayaa biyo. Markii hore suurtii waa lagu afuufay, way dhinteen dadkii. Dadkii buu Ilaahay doonaya inuu soo nooleeyo, wuxuu soo shubayaa biyo. Fayambutuuna kamaa tambutu lbaqlu, maan biyuu soo shubayaa. Fayambutuuna way soo baxayaan kamaa yambutu lbaqlu, sida xabadda yare ay soo baxdo, xabadda yare ama badarka ah ama arabakida ah ee caarada jilicsanaysay dhulka uga soo boodo ayay dadkii usoo cagaarayaan. Laysa min alinsaani shay-un, qofka bani aadamkaa jidhkiisa wasladi ka mid ma aha, ilaa yabla, wuu marhanayaa, ilaa cadman waaxida, ilaa laf keliya mooyaane. Wa huwa cajbu dhanab, waa laftaa yare laf dhub muuqda la ydhaah, cascas baa af carabiga la ydhaah, laftaa yare ugu dambaysa halkaa dabada ugu dambaysa, taas un baan madhanaynin. Wa minhu kaasaa yurakabu alkhalqu, bani aadamka laga soo abuuraya ama khalqigaba, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha halkaasuu Ilaahay ka soo abuuraya. Markaa sidii loo soo abuurayay iyo labada suurood inta udhaxaysa iyo intaba xadiidkaasi waa kuu sheegay. Can Cabdillaahi bni Camrin can inabiy sala allahu calayh wasalama qaal, wuxuu uhi rasuulku: assuuru suurtu qarnun yunfakhu fiihi, waa gees la afuufayo. Berigii hore waxay dadku lahaan jireen reer miyigu, lo'da geesahooda ayaa la daloolin jiray, marka waxna waa lagu toobi jiray waana la afuufi jiray. Dee yuhuuddana waxaabuu ahaa adaankooda, caroog baa la odhan jiray, buuq baa la yidhahdaa, buuq iyo ayaa la yidhaahdaa iyo qarniyo. Innaguna caroog baynu odhan jirno. Marka dagaalada iyo marka la isu baaqayo aad baa loo afuufayaa, kilomitaro badan buu dadka codka ka gaadhsiinaya. Isgaadhsiintii berigaasu ahaa. Dee qarniga adduunyada lagu suurta lagu afuufayo ama caroogga lagu afuufayo intee buu leegyahay? Ilaa imikaba hoonkan dadku ay yeedhiyaan, hoonka gaadhiga iyo ka markabkuma isku midba. Markabku markuu degayo SOS ta ku dhufto, intee oo boqoloo kilomitir baa laga maqlaya ama intee oo tobannaan kilomitir baa codkiisa laga maqlaya. Tuuma laga afuufayo Ilaahay adduunyada u diray ka war. Saxiix weeye xadiidku. Markaa tilmaamaa la inaga siiyey adduunyadan iyo sida loo soo gebagabaynayo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga ha ilaawina, waa dikrigu ka mid yahay laga macaashayo. Man sallaa calayhi sala allahu biha cashra, sala allahu calayhi biha cashra. Qofka nabiga ku salliya Ilahayna 10 jeer ayuu ku salliyaa, ku laablaab, waxla aad u layaab badan wey. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: kayfa ancam, sideen u raaxaysanayaa ama aan u badhaadhaysanaya, u barwaaqaysanayaa markaan adduunka joogo. Wa saaxibu lqarni, waa jumla xaaliya, walxaal saaxibu lqarni Kii caroogga hayay ee malagga ahaana, baasha la afuufaya hayay suurta, qad iltaqama uu afka geliyey alqarna, suurtuu afuufi lahaabuu afka ku hayaa. Wastamaca alidn, waxaan u sugayaa amarka Ilaahay ku yeedhi marka la yidhaah. Mataa yu'maru buu sugayaa marka la faraya binnafkhi inuu afuufo, fayanfukhu, kadibna uu afuufo. Afku ku hayaa waa heegan, wuxuu sugayaa un afuuf, markaasi uu afuufo. Fakaanna daalika waaba iyadoo arrintani haqula ay ku cuslaatay calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu digniintan iyo balaayadan sii sheegay nebigu iyo rogitaankan adduunyada la rogayo, haqula arrinkaasi wuxuu ku cuslaaday calaa asxaabi nebiy, asxaabtii nebiga ayaa sawirtay xaaladda ah. Fa qaala lahum, markaa rasuulku wuxuu ihi: quuluu, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isaga u wanaagsan. Cala Allaahi tawakalna, Ilaahay baanu tala saaranay, sidaa dhaha, arrimahaa Ilaahay idinka fududeey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi, iyo isaga oo inooga sii warramaya adduunyada iyo sida loo rogaya iyo gebagabadeeda, waxa uu ihi: ina darfa saaxibi suur, malagga suurta afuufaya darfigiisu, daraf iyo darfi baa kala jira, laa yartaddu ilayhim darfuhum, waa libiqsiga isha caaradeeda weeye darfigu, darafkuna dee waa koonaha, koonaha. Markaas waxa uu idhi: ina darfa saaxibi suur, kaa suurta afuufaya ishiisu, mud wukila bihi, ilaa berigii loo wakiishay inuu suurtaa afuufo, Israafiil weeye, mustacidun waa diyaar, ishiisaasaa diyaara libiqdeeda. Yanduru naxwa alcarshi, Ilaahay carshigiisu saa u eegaya, xagga jihada carshigu eegaya, makhaafata an yu'mar, isagoo ka cabsanaya in la faro, in la amro, isagoo ka cabsanaya in la amro qabla an yartadda ilayhi darfu, intaan ishiisu ku soo noqon, darafki macnaha xirribtiisu intaanay soo laabanin ayuu isleeyahay adigoo libiqsaday ayaa lagu amri, uba kala hayaaba isha, heegan buu ku jiraa. Kaanna caynayhi, labadiisa indhood waxaa la moodaa kawkabaani duriyaani, laba xidigoo iftiimayo waaweyn, in libiqsanaysaba maaha. Baabu sifati ashamsi waalqamar, qoraxdii iyo dayixii marka adduunyadu Ilaahay uu soo gebagabaynayo tilmaantoodaa lagu siin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uu yihi xadiidkan saxiixa Bukhaari ku sugan: alshamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii, mukawaraani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa la duubayaa. Ida ashamsu kuwirat, takwiirka waxaa la yidhaha duubitaanka. Islaantiibaa kawiratay baynu berigii hore odhan jirnay, ama kawara bilcimaamati wa bilcigaal, ciqaalka bahalkan la yidhaahdo ee saa loo saaray iyo cimaamadda iyo waa waxii wax lagu duubaaba waa takwiir. Marka siduu u duubaya isagaa yaqaano, meerayaashiisii marka hore uu diyaariyuu sallaxay, saasuu meesha uga saaraya. Marka haddaynu dib ugu noqonno dhowrkan baab waxyaabaha ay sheegayaan, ugu horeyn waxaa inooga muuqanaya xaqaarata dunya xaysu abqa allahu fiiha shiraar. Adduunyadu siday u xun tahay, ilaa waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa baal kaleeco uma dhiganto, baal kaneeco intuu leegyahay. Markaa dadkiisii wanaagsanaa buu ka kaxeeyey, dadkii xumaabaa isugu soo hadhay. Xaqaarada adduunyadan aynu waalanay nuqsaantay leedahay ayay sheegaysaa. Qodobka labaad ama faa'iidada labaad waxay inoo sheegaysaa asxaabtu doorka xalaal miirashada ay ku leeyihiin ammaanada gudashadeeda. Waa dowru saxaabati fi adaa'i alamaana aw fi riwaayat alxadiid, waa waracuhum xalaal miirasho. Abi Hurayra waxaa la leeyahay bal 40 ka noo sheeg, muu odhanin ka soo qaad 40 sannadoodba, laakiin wuxuu uhi maya, anigu intaasun baan kuu sheegi kara. Marka cilmiguna sida saxdaa waxa weeye alcilmu halaatha, qaala allahu wa qaala arasuulu walaa adri.
Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi iyo ma garanayo. Ma garanayada laftigeeda cilmiya. Qofka wax ku weydiiyaad tidhaahda ma garanayo, dee maad caamaynin, maad lugoynin, cid kale u tegi, taasaaba cilmi dhana, cilmi uu raadsan doonaa. Mucjisada biyaha, arrinta saddexaad, mucjizatulmaa ayaynu ka arkaynaa. Biyuhu waa mucjiso. Ilahay baa yidhi wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Markii inaga layna abuuray candhuuf yar baa Ilaahay uu ka abuuray. Aakhire marka dambe ina soo noolaynayna roob unbuu shubayaa. Biyaha uu soo shubaya halkay u taagan yihiin? Waa biyihii tarankuunbay u taagan yihiin halkooda. Haddii aabbihii hooyadu biyo soo daynayeen, iminkana biyaha laynaga abuurayaa marka dambe cirkaa laga keenaya. Ilaahay cidina waxba kuma qabsan karto. Qolada biologyku ilahay miyay qabsan karaan? Maya. Maca iyaga iyo waxay sheegeenba isaga ayaa allahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka biyuhu sidaasay u cajaa'ib leeyihiin. Waxaa afraad aynu ka fahmaynaa mucjizatun fii cajbi dhanab. Jidhkeennu mucjisaadka ugu yaab badan buu ka mid yahay. Meesha ugu sii yaab badanina waa cajbu dhanab, laftaa yare spinal cordka ama laftan dheere araracda ugu sii dambaysa. Sidaa nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, qofka bani aadamka isagaa marka hore laga abuuray laftaa yar, marka dambena isagaa laga soo celinaya. Sidaasunbuu cilmigan cilmul ajinna la yidhaahdo ee casriga ee ka warrama ilmaha urjiifka ah iyo marxaladaha uu maraya, saasumaa la qiraya. Halka uu ka bilaabmo marka ugu horreeya waa halkaa ashariid aluulaa baa la yidhahda, waa liidka ugu horreeya qofku uu ka soo bilaabmayo. Waxyaabaha cajiibka ay sheegeene kale mucjisaadka nebiga sala allahu calayh wasalam ka mida, laftaa yar haddii lagu isticmaalo wax kasta oo wax lagu baabi'iyo waxunbaa ka soo hadha bay yidhaah. Saxqi bisaxqi wa bilxarqi. Waxyaabaa wax lagu baabi'iya waxaa ka mida ridiqa iyo gubitaanka. Haddii la gubo iyo haddii la ridqo kolley waxunbaa ka jooga laftaa yar. Waa mucjisaadka. Marka haddii 100 ciidood cunaan iyo haddii 100 nuclear jiidhaan iyo haddii hindidu ay gubto jinaasadahooda siday u gubaan oo kale, intaa yar waxunbaa ka soo hadhay. Waa tijaabada lagu arkay. Waxaa shanaad aynu ka faa'iidaynaa axaadiidan khashyatu nabiy sala allahu calayhi wasalam wasaxaaba, liannahum alculamaa, asxaabta iyo nebiga cabsidooda. Iminka wakhtiyadan uu nebigu ka warramayo ee aakhiru zamaanka, innagiiyo asxaabtii iyomaa u dhow, innagiiyo nebigiiyo asxaabtii, dee 1400 iyo siyaado sana inaga sii horreeya. Maalintaasaa waxaanuu nebigu sheegaya ay ka cabsanayeen, isaguna ka cabsanayay. Isagu wuxuu leeyahay sidaan u nimcaysa, asxaabtuna dhabannaday qabsadeen markii adduunyada la rogaya laga warramay. Innaguna dee dareenkiiba ma jiraba, way iska dhegaysanayna xadiidka horeynu aynu ka sii dhaafayna. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, dadka Ilaahay aada u yaqaana aada uga cabsada. Waxa lixaad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa malaa'igtu waa isticdaadu almalaa'ikati litanfiidi amri illaahi subxaanah. Mar walba malaa'igtu waxay heegan u yihiin wuxuu Ilaahay fara inay fuliyaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Khalqigana Ilaahay u abuuray waa saddex nooc. Qolo waxay u taagan yihiin inay Ilaahay caasiyaan, waa shaydaanka. Qolona waxay u taagan yihiin inay Ilaahay adeecaan, waa malaa'igta. Innaguna labadaasaa layna dhex joojiyo la yidhi xaggana idinu kici mise xagga, bal ikhtiyaarka yeesha. Isteerinka ma xagga malaa'igtaad u qaban mise xagga shaydaankaad u qaban? Imtixaankeenu wuu wen yahay. Labadaasaa aynu ku dhex jirnaa, qariin iyo qariin. Marka waa inaynu xagga malaa'igta u baydhnaa. Arrinta toddobaad, lilbarsakhi anwaac. Barsakhu waa marxalad u dhaxaysa adduunyada iyo aakhirada. Adduunkiina laga tegay, aakhirana laga tegay. Marka qof waliba barsakh buu leeyahay. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Qaala rabbi irjicuun, markii uu yidhi kii khasaaray adduunyada, Ilaahaw celiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku diiday. Waxa uu u sheegay kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Kii yidhi markuu sii dhimanaya Ilaahaw celi lagama yeelin, waa hadalu af ka yidhi. Gidaar baa ku gudban ilaa inta aakhiro lasoo baxayo. Laakiin barsakhaasi waa barsakha uu qof waliba lahaa, marxaladii kala guurka weeye. Marxaladan kale ee 40-ka sano ahina waa mid adduunyadoo dhan ah, waa barsakh isu wada baxsan isaga. Waa marxalada adduunyadiina ay soo dhammaatay iyo wixii joogay, aakhirana aan hawsheedii la bilaabin oo lasoo saarin dadka. Waa barsakh nooc kale ah. Waxaynu ka faa'iidaynaa sideedaad ciidamu malaa'ikati illaahi subxaanah, malaa'igta Ilaahay weynaantooda. Bal hadda u fiirsa halkan muxuu ku yihi? Kaana caynayhi kawkabaani duriyaani.
Malaggan suurta afuufaya labadiisa indhood waxay u egyihiin xidigahan waaweyn ee iftiimaya oo kale ayay u egyihiin. Dee Ilaahay waxau uhi wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Carshuraxmaanka waxa sida maalintaa qiyaamaha 8 malag. Mid ka mida buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtaasoo wuxuu uhi Ilaahay wuxuu ii oggolaaday, haba iska cuslaatee weeye, waxaa la ii oggolaaday, macnaa inkastay dadka ku culus tahay weye, inaan dadka uga sheekeeyo malaa'igtan carshiga sida mid ka mida, shaxmat aludun waalcaatiq, inta dhegtiisaa u dhaxaysa, waa marka uu dee ku shabahan yahay bani aadam, dhegtiisa caaladeedaa jilicdasan inta udhaxaysa iyo garabkiisa ah 700 oo sannadood masaafad la socday isu jiraan. 700 oo sannadood bal kaba soo qaad qof bani aadam ahoo lugaynaya, saacaddii xisaabiyo, yoomkii xisaabiyo, bishii xisaabiyo, sanadkii xisaabiyo, 700 kusii dhufo, intay noqon karaa? Macnaa caqliga bani aadamka wax ku weyn weeye. Makhluuqaadkii Ilaahay baa sidaa u weynaya, Ilaahayna maxaad u malaysa subxaana wa tacaala? Ilaahay khalqiga meella kama shabahayo. Marka arrintaasina waa arrintii inoo muuqanayso aynu arkayno nebigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka cumuuman inahaasaynu kusoo urun karayno waxyaabaha aynu ka faa'iidayno xadiidkaas ama dhowrkaa baab. Baabka afraad, baab alardu yowma alqiyaama, dhulkii iyo qiyaamaha. Nooceebuu noqonayaa dhulku maalinta qiyaamaha ama halkuu ku dambaynaya? Bukhaari iyo Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku waxau uhi yaqbidu allahu alarda, Ilaahay wuu qaadayaa dhulka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay dhulka wuu qaadayaa. Wayadwi asamaa'a biyamiini, samadiina midigtiisu ku duubayaa. Uma waa midig isaga u gaaroonta makhluuqa la mid ahayn lana diidi karayn. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa ana almalik ayna muluuku alard, anigaa boqorka halkanahe, boqorkii waa aniga eh, boqorradii dhulku maye? Yaa jawaabaya dee liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Way isku soo ururtay, afkiibaa juuqda gabay. Markaas sida uu meesha uga saarayaa waxa weeyaan inuu gacantiisa ku qaado dhulka iyo cirka labadaba meesha ka saaro. Ilaa isagaa markii horena kala fidiyo abuuray, imikana u tashanaya, halkuu ku tiirinayana isagaa yaqaan. Yowma nadwi asamaa'a ka dayi sijilli lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna. Waa ballan aan qaaday buu Ilahay inaan tan soo duubi doono. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi sa'altu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can qowlihi tacaala caza wajal, Nebi Maxamed waxaan weydiiyey aayaddan soo socota tafsiirkeeda, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Yowma maalin ka warran Nebi Maxamedow, tubaddalu alardu dhulkiibaa la doorin doonaa. Af Soomaaliga beddelku waa doorin, waxaasaa waxaa lagu dooriyey, waa la doorinayaa. Hayra alardi, mid aan dhulkii hore ahayn baa lagu doorinayaa. Dhulkii tubaddalu alardu hayra alardi, dhulkii mid kalea lagu dooriye wey. Wasamaawaatu samooyinkiina waa la dooriyey. Dee aakhiro bilaa cir iyo bilaa dhul miyay tahay? Bilaa cir iyo bilaa dhul maaha, ee cir iyo dhulba way leedahay. Dhulkii iyo cirkii adduunyadaa la dooriyey, dar kaluu Ilaahay keenay. Su-aal baan markaa weydiiya, waxaan ihi fa ayna yakuunu nnaasu yowmaidin, maalintaa dadku xaggay joogayaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo? Faqaala cala siraat. Dee markaa la duubayo ee halkan laga kaxaynayo jidka siraad bay dul tuban yihiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jidka siraad markaa intuu leegi adduunyadii intaad aragtay dadku uu soo tarmayu isa soo daba taxnaa meesha qaaday, dee waa meel la yaab leh, meel Ilaahay unogaya wey subxaana wa tacaala. Baabun fi lxashr, dhulkii haddii lagu sheegay sida loo gelayo iyo sida loo bedelayo, isbeddelka ku dhacaya inuu Ilaahay gacantiisa ku fulinayo, waxaa lagu warrami doonaa haddana xashriga. Xashrigu waa laba xashri. Mide waxa weeye markan suurta intaan la afuufin ka horraysa ayaa dadkiisan Ilaahay wixii ka soo hadhay uu sunsuminayaa, wuu dareerinayaa, xaggaa iyo Shaam iyo dhulkaa uu meeshaa lagu halaagayaabaa lagu dareerinayaa. Midna waa marka dambe ay soo baxaan tubitaanka loo soo tubaya xisaabta iyo meesha bannaan ee aakhiro la isugu keenayo. Marka wallaahu aclam, kan hore wuxuu u muuqdaa kii Soo xaadiriinta hore. Can Abi Hurayrata, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uhi: yuxsharu nnaasu, dadkii waa la soo ururin doonaa, calaa halaati daraa'iq, iyagoo ah saddex kooxood. Markan adduunyada la rogayo ee Ilaahay uu soo ururinayo intuu kaxaynayo, saddex qolo weeye: raaqibiina wa raahibiina wa firqatun haalitha. Qolada hore waa raaqibiina, qolada labaadna waa raahibiina, qolada saddexaadna wathnaani calaa baciirin iyo inta ka dambaysa weeye. Qolo waa raaqibiin wasaabiquuna alawaluun weeye, waa kuwii wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun, waa raaqibiin. Naxdiniba ma hayse iyo cabsiye, rajadoodaa badanoo waxay jecel yihiin ama Ilaahay bay didilo badan ku qabaan. Iyo qolo raahibiin oo cabsanaya. Labadaa waa laba qolay ka dhigantay. Kuwa kalena waa qolo silcaya oo turunturoonaya oo wathnaani calaa baciirin, laba awr bay wada fuuli, wa halaaatun calaa baciirin, saddexna awr bay wada fuulayaana iska nasinayaan, wa arbacatun calaa baciirin, afarna awr bay wada fuulayaana, dee waa laga yaaba qaarkood inay fuulayaan qaarna lugaynayaan, wa casharatun calaa baciirin, tobanna awr bay wataan, inta ka dhexdhexaysaana dee waa sidoo kale un. Tiradii dhexe waa laga boodo ilaa 10 wey. Mar bay 10 isugu soo ururayaan awrka, dee labuu qaadi karaa soomaa, inta kalena way sugayaan oo way lugaynayaan. Wa taxshuru baqiyatahum annaar, intii soo hadhay awrba waayeyna dab baa Ilaahay uu dabagelinaya. Dabkaasaa lagu soo shidaya, xaggaa bariga laga kaxaynaya, galbeed baa loo kaxaynaya, iyo meeluu Ilaahay ogyuu ka tuurayo dadka. Taqiilu macahum, waxay seexanaysaa dabkaas ama naartaasi, xaysu qaaluu, halkay seexdaan. Waa la sunsuminayaa, la dareerinayaa, meesha uu gabalku ugu dhaco, meeshuu gabalku ugu dhacay la joogi, halkaa ay yar nastaan bay ku nasan doonta. Markaa taqiilu qaala yaqiilu waa seexashada duhurkii. Wa tabiitu macahum xaysu baatu, waxay u hoyan doontaa halkay u hoydaan. Hadday maalintii yaro nastaan way ka hakan, haddana way kaxayn. Hadday habeenkii jiifsadaan way iyaduna way u kaadin, ila Ilaahay baa soo istaadho wade. Wa tusbixu macahum xaysu asbaxuu, halkay ku waabariistaan bay iyana kula waabariista. Wa tumsii macahum xaysu amsaw, waxa ay kula gabal dhacsan doontaa halka uu gabalku ugu dhaco. Meeshuu geynaya Ilaahay isagaa yaqaana, adduunkiisii waa u tashaday, ummadihiina intii soo hadhay waa kaasoo ururiyey. Ka salabee. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xashrigaa hore markii uu soo dhammaaday ee suurtii la afuufay ee la soo noolaaday, xashrin dambaa jirta oo dadkii Ilaahay uu keenayay halkuu ku xisaabin lahaa. Tuxsharuuna, waa la ydinsoo ururin doonaa qiyaamaha, xufaatan curaatan ghurlan. Waa xashrigii dambe. Waxaa laydin horkeeni doonaa barta bannaana lagu xisaabinaya, Ilaahay laydin horkeeni xufaatan idinkoo kabala, curaatan idinka oo qaawan, ghurlan oo buryo leh oo aan gudnayn. Kii xoolo lahaa iyo kii dhar lahaa iyo kii daar lahaa iyo wixii la iskala yimi iyo kii kaba lahaa. Dee maxaad ula yaabaysa sawtan iminkaba markay naftu ka baxday ma waxbuu qaatay? Waxbaba mau qaadanay. Furihii gaadhiga iyo kii guriga iyo kabihii iyo moobaylkii iyo wixii oo dhan waa tan lala wareegay ee isaga u gaarka ahaa. Dee saasunba hore ugu sii socday. Marka horeba wuu isxariifinaya, waxaanu lahayn ku murmaye. Dee waa tan aayadda dambe sheegaysa kamaa badana awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Marka horeba isagoo dee qaylaya oo qaawan buu soo dhashay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waa faahimad, waa khabiirad caalimada. Waxay yidhahdeen taabiciintu iyo asxaabtii yaryaraaba masalooyinku markay adkaadaan, siiba dhaxalka iyo wixii la mid ah, waxaanu dadkaan ula noqon jirnay bay Caaisha ka mid ahayd, Allaha ka raali noqdo, radia allahu canha. Asxaabta ugu xadiid badanee toddobada ah iyadunbaa ka dumar ah. Markaa su'aalaheedu waa su'aalo cilmi ku saabsan, oori odaygeedii uun ku warwareegayso ag joogta ma ahee, ammaanay ururinaysa. Ilaahay waa amar buu siiyey inay ummadda gaadhsiiyaan ammaanadan diinta oo ay waajibkoodaa gutaan.
Su-aal bay nabiga weydiiso, faqaalat markaa qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu yaa rasuula Allahi, ayna arijaalu waannisaa? Oo rag iyo dumarkii maye? Yanduru bacduhum ilaa bacdin, ay yanduru bacduhum ilaa bacdin, qaarkood kuwa kale ma eegaya? Dabeecaddii dadka ayay dee sawiratay markiiba. Markaa waxay tihi oo raggii iyo dumarkii is eegeegi jiray, cawrada kale eegi jiray, meeshii mar haddii la qaawan oo mudug la yahay, miyaan la is eegaynin bay tii, miyaan la is eegayn? Fa qaala markaa nabigu waxau uhi: alamru arrinku ashaddu wuu ka daran yahay min an yuhimmahum inay hami geliso daaka arrintaas, inay hamadiba qabato oo qofba qofka kala eego, arrinkuu ka adag yahay. Dee qof naftiiba hayso miyuu hamoonaya? Ma jirto. Cabsida meeshaa taalla iyo xaaladdu siday u adag tahay, qof baa qof eegaya ma taallaba. Markaad hareeraha eegayso waa maraad nafis tahay ood ikhtiyaar leedahay. Haddii iminka cunaha lagu hayo oo kaadidu kaa soo dareerayso, naqaskuu ku hayo, 100 qof hadday isqaawiyaan miyaad eegaysa? Maryaa kaa sii daayun baad leedahay intaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidkan soo socda. Can ibni Cabbaasi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi isagoo ummadda la hadlaya: tuxsharuuna xufaatan curaatan gurlan, waxaa la ydinsoo ururin doonaa, Ilaahay baa idinsoo ururinaya maalinta qiyaamaha idinkoo aan kaba lahayn, idinkoon dhar sidanin, idinkoo aan gudnayn. Uma qara'a, markaasuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan. Waa tii aynu sheegayna, waa tadqiiq ihbaatu daliili bidaliilin aakhar, daliilkii oo daliil kale la duldhigo. Kamaa bada'naa, sidii aanu ku abuurnay, awala khalqin, markii u horreeyeyba, bilowgii markay soo dhalanayeen sidaanu ku abuurnay buu Ilahay yidhi, nuciiduh, ayuun baanu ku celin doonaa. Wacdan calayna, ballan dushayada saaran weeyaan buu Ilahay yidhi, annaan ka baxayn. Innaa kunnaa faaciliin, annagaa samaynayna sidaa, horena u samaynay, imikana u samaynayna. Markaa taa macnaheedu waxa weeye wixii dharkii u noqon lahaa iyo wixii kaba kuu noqon lahaa iyo wixii aad ku isku asturi lahayd iska sii diyaarso, wixii ku asturi lahaa. Wa libaasu taqwa daalika khayr. Ilaahay wuxu uhi dharka alla kacabsigunbaa u wanaagsan. Maalinta alla kacabsigiisu qofkii uu badnaa dhar baa la huwin doonaa, kii kalena dee uu iska qaawanaanaya. Markaa rasuulku waxau uhi fa awalu man yuksaa Ibraahiim, cidda ugu horrayse Ilaahay owliyadiisa qaawanaanta ku dayn maayo. Mur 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 marka lasoo idhaahdo, sida ilmaha yari markuu dhasho, dee ilmaha qaxoonti ku dhashay caydhaa mooyaane, wax la saaro la waayo mooyaane, kii kale dumarku markay dhalayaan baaba sii diyaarsadaan dharka, soo maaha? Dharka yara lagu qabanaya dee ee lagu duuduubayo. Marka Ilaahayna awliyadiisa labiskooda u diyaarinaya. Murh markuu soo idhaahda isagoo qaawan dhag waa la asturay, ilaan dharkii cabsida ayaa alla kacabsigaa u diyaara. Marka cidda u horraysee la hubinaya oo Nebi Ibraahim, awliyadiisa inta kalena markaasuu asturaya. Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala rasuulku waxau ihi: yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadku rabbulcaalamiinkaysa soo hortaagaya, miqdaara nisfi yowmin, maalin barhkii, min 50,000 sana, oo nisfu yoomkaasoo ka imanaya 50,000 oo sano. Maalin 50,000 oo sanaa nuskii ayay is hortaagaya. Macnaheedu waa maxay? 25,000 oo sanuu nisfulyoomkani la dherariyey, yoomkuna 50,000 oo sanuu la dherariyey oo sanadeennan adduunyada. Dadku naf adagaa yaanay daalayn, sidee bay yihiin, wax waliba isbedeleen. Yuhawanu dalika cala almu'miniin, kaa waa loo fududaynayaa mu'miniinta maalinka ah, ka tadalli shamsi lilghuruub, sida ay qoraxdu ugu sii daadegaysa dhicitaanka ilaa an taqruba, intay dhacdoo kale. Tadalligu waa maxay? Waa daadegidda. Qorax casar gaaban joogtaa speed intee leeg ama orod intee leeg bay ku carartaa. Intaad halkan yara dhaqdhaqaaqaysuma dam waa iyadoo dhacdoo kale. Marka qorax maqrib ku dhow sida ay u dhaqsato ee ay kolkiiba u dhacdo, sidaasoo kalea loogu fududaynayaa qofka muuminkaa. Midkan kalena de waa inaga arki doonna, waa lagu dheeraynaya. Markaa Ilaahay wuu kala saaray, ila dadku adduunyadii ha isku walaaqnaadee, reer hebel bay wada ahaayeen, isku jinsiyad bay ahayn, isku qola, wuxuunbaa saa isu dhex guurayay. Kii wanaagsanaa iyo kuwii xumaaba way isku marnaayeen. Maalinta waa la kala saaray, si muuqataa loo kala saaray.
Waa saxiix xadiidku. Baabu sifati ardi lmaxshar. Horaa loo sii socdaa janno iyo naar meel qofba Ilaahay u calfaba. Waxaynu ka nimi xaggii adduunyadii, markaasaynu calaamooyinkii yaryaraa, markaasaa calaamooyinkii waaweynaa, markaasaa suurtii labada suur dhexdoodii, soo noolayntii dambe. Waxaa lagu sii socdaa janno iyo naar. Ardulmaxshar, meesha dadka Ilaahay uu ku xisaabinayo, kuwii u horreeyey kuwii u dambeeyey isugu keenayo, waa noocee? Waa meelaan baloodhba ka jirin, dowlad iyo shicib wax baloodh qabsanaya. Dadkii dhulka u waalaa soo garamaysa ee meeluun oodan jiray, tii way dhammaatay. Can Sahl bni Sacdin qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulku waxau yihi, asxaabigaas wuxuu maqlay nebigoo leh: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadkii waxaa lagu soo ururinayaa calaa ardin baydaa'a cafraa'a ka qursati naqiy. Dhul baa lagu soo ururinayaa cafraa oo markaas caddaana, baydaa ilaa xumra, waa dhul cad oo ciiddiisu ay saafi tahoo xagga casaanka yaro xigto. Ka qursati naqiy, waxay la mid tahay xabad kibisahoo cad oo kale. Xabadda kibista ah ee daqiiqda cad laga sameeyey laba arrimood bay leedahay: waanay ballaadhan tahay, caddaankeeduna waa saafi. Ka qursati xabbatin raqiifin naqiy ayay ka dhigantay, macnaha mabsuuda tamaaman karaqiifi naqiy min addaqiiqi almankhuul, daqiiq buushaha laga saafeeyo cad sidaa ay u kala baxsantahay u caddahoy oo kale dhulkaasi u cadyahay. Halkaasuu Ilaahay u diyaariyo, siduu aynu ku arki doonno axaadiidta soo socota. Dadka indhahoodana Ilaahay wuu dhaadheeraynayaa, sidii markay meelaha mobilka iyo TV-ga wax uga eegi jireen adduunyada dabadeeda ay u arkayeen, iminkana sidaadaad u eegto isheennu 1 kilomitir wax ku dhowba iminka wax ka aragtaaye. Dee tani waxay isaga kudaysaa intee in leeg. Tii shimbirahana way ka daranta, shimbiruhu 8 kilomitir ba wax ka arkaa maa laga kaa dee had dhiigga dusha ka soo arkaya soo maaha. Tiina way ka daranta, waxa meesha jooga o dhan qof saasuu u wada arkaya. Maqalkii iyo araggii labadii waa loo kala jiiday dadka si loogu wax qaato. Ka qursati naqiyin waa caynka. Qursadu waa xabaddaas, naqiguna waa mid saafiya. Qaala Sahlun wuxuu idhi aw kayru laysa fiihaa maclamun liaxad, waa ti aynu sheegayn. Laysa fiihaa dhulkaa kuma sugnaanin cad ee qiyaamaha Ilaahay dadka ku xisaabinayo maclamun liaxad, cidina calaamad kuma leh, seesna ma jiro, dayrna ma jiro, wax kalena daaba waa lagu kala hadhay. Ilan waa kii Ilaahay su-aal weydiiyey liman ilmulku lyowm, yaa maanta wax leh, wax jawaababa waa la waayay, aniga aniga anigadii way dhammaatay. Markaasuu isagu isu jawaabayaa le lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaaha kelida ah ee wax la midii jirin ee addoommaha dirqiyuunbaa keligii maanta wax leh. Wallahu aclam.